Ciidamada Booliiska Galmudug ayaa soo bandhigay saddex eedeysane oo lagu eedeynayo inay ka dambeeyeen faldambiyeedkii foosha xumaa ee maalin ka hor ka dhacay deegaanka Qaayib, laguna dilay hooyo iyo gabdhaheeda. Falkan ayaa maalin ka hor waxa uu ka dhacay gobolka Galgaduud, gaar ahaan deegaanka loo yaqaano Qaayib. Haddaba ilaa iyo markii dhacdadani ay dhacday ayaa ciidamada Galmudug waxa ay iska saareen mas-uuliyad gooni ah, waxayna ku jireen raadinta eedeysanayaasha lagu tuhunsan yahay inay falka ka dambeeyeen. Laakiin ugu dambeyn galabta ayaa lagu soo guuleystay in gacanta lagu soo dhigo saddexdan eedeysane. Lama oga saddexdooda cid ku weylisay, laakiin dadka deegaanku waxa ay tirinayeen magacyada dadkii dhibaatadan ka dambeeyey. Waa dadkii dhibaatada loo geystay ehelada, waa dad isyaqaana, haddana deris ahaa. Iyadoon dhiigga muslimku bannaanayn, qof Soomaali ah oo muslim ah oo aan dhib kuu geysanaynin inaad wax u geysatana aysan bannaanayn, haddana lama oga sababta raggan ku kaliftay. Raggan waa rag wada qaangaar ah oo mas-uuliyadooda qoorta u suran tahay. Marka sababta ku kaliftay in ay haween beegsadaan oo hooyo iyo saddex gabdhood ay wada beegsadaan lama oga sababta ku kalifa karta. Inkastoo dhiigga muslimka mar walba uusan ku bannaanayn, ama ha kaa beel ahaado ama ha kugu beel ahaadee, laakiin waxyaabaha inta badan la isweydiiyey ayaa waxay tahay sow lagama yaabo in falalka noocan oo kale ah argagixisa ka dambeyso ama dowlado shisheeye Soomaaliya inay degto diidan, khayraadkeedana inay la soo baxda u diidan, inay falalkan falkiyaan? Soo lagama yaabo? In badanay soo laalaabatay wiilkii wax dila isagana in la dilo ama in diya laga qaato la iska cafiyo, in badanay soo laalaabatay. Marka baaritaankii ku filnaa iyo wacyigelintii ku filnaa badanaa laguma wajaho arrintan ayada ah, sababtoo taa argagixisada juhdiga lagu bixiyo inta badan midka argagixisada wax u dilay ilaa bulshada Soomaaliyeed dhammaan wada ogaatay falka argagixisada inuu dembi weyn yahay. Falka qabyaaladeed oo intaad aragteen wadada naga martay ma jirto cilmi baaris lagu sameeyey, ma jirto dadkii loo soo qabtay waraysi laga qaaday. Argagixisada waad aragteen, harigi habeen waa la wareystaa si xogo looga helo. Waxaa laga yaabaa dadkan in qolo kale ka dambeysay kuna maalgelinaysa arrinta ayada ah, sida hay-adaha wadanka ku sugan oo ummadda isku dira, qabiilada isku dira, si ay meesha usii joogaan, dowladnimaduna aysan u saldhiganin. Marka haddii aad aragto falalka nuucan ah oo weliba dumarkii la beegsanayo, ileen colaada dumarka ka kacda badanaa ma danto. Soomaalida waxay tidhahdaa colaad dumar ka kacday iyo cadho nirig ka kacday midna ma damaan. Nirigtu hal kasta ayay ku sahanaysaa. Dumarkuna hadday hal mar ooyaan oo heblaayo iyo heblaayo oo qaraabadaadi iyo ehelkaadiioo la dilay aad aragto, dee raggu markaas way caranayaan, dhibaato badanna way geysan karaan. Marka su-aasheedii waxay tahay, dadkan maxaan loo wareysan oon su-aal looga weydiinin sababta ku keentay, gaar ahaan kuwa dumarka dila, sababta ku keentay inay dumar dilaan? Su-aalo badan in laga weydiiyaa ka dambeeyey, maxaa kugu kalifay, waa in la weydiiyo. Anugu inkastoo hadda ka hor aan arrintaas dabagalay, nin oo xogaa qabiir ku ah oo arrimaha xalka beelaha badanaa kusoo dhex jiri jireen wax ka weydiiyo odaya, wuxuu yidhi ragga badanaa haddaad aragto dumarka dila iyo caruurta dhibaateeya ama guryaha guba ama xoolaha dhaca oo waxa weeye waayadan dambe soo badanaya, waagi hore Soomaalida dhaqankeeda kuma jiri jirin. Wuxuu yidhi waxaa keenaya nin xumihiiyaa batay yidhi, doqomadiyaa nagu batay yidhi. Sidoo kale waa fulay yidhi, ninkaasi ma awoodo inuu ragga kale wajaho, ninka dhibaatada ayadaa geysanaya, ninka qoriga wata oo la dagaalamaya oo ay ishayaan inuu wajaho ma ogolo, mana awoodo. Waxa uu kusoo laabanaya marka ilmihii, caruurtii iyo xoolihii iyo gurigii ku laabanaya. Marka wuxuu yidhi nin dhaqankaas samaynaya haddaad aragto waa fulay, ninkaas kaluusan wajihi karin. Marka raggii fulinimadoodaa soo badatay, haddana caatifadii qabiiladana way sii awoodeystay dowladnimadii markay daciiftay kabacdi. Sababtaasuu iigu suureeyey ninkii iiga waramay, laakiin anigu weli kuma qancin. In si fiican loosii dabagalo ayay u baahan tahay. Haddii arrintaas lasii dabagalana, sababta ninkan ku kalifaysa inuu meesha ugu daran dadka ka toogto oo hooyooyinka iyo gabdhaha iyo ilmaha iyo guryaha iyo uu u dabamaro, sababta keenaysa haddii la ogaado. Sidoo kale mooryaankani sababta ku kalifaysa inuu qof darisa dilo, qof ehela dilo, qof musaafira dilo, sababta ku kalifaysa isagoo waxyaabo kaloo badan ku fikiri kara, iyadana waxaan isleeyahay haddii la baaritaan lagu sameeyo xalkaa kasoo dhex bixi lahaa. Mushkiladda markii la ogaado xalkana waa laga dhex helaa. Soomaalidu berigii hore way isdili jirtay, laakiin Lama dili jirin dadka birimageydada ah sida haweenka, caruurta, martida, maganta, colmoogaha, dhulyaalka, musaafirka iyo martida ama qofka ergada ahoo nabadeynta u yimid. Culummada lama taaba jirin. Dadka midka waranlaha kaliya, oday ragga xataa waxaa loo qeybi jiray wadaad iyo waran leh, midka hubaysan bis ayaa la iswajihi jiray. Laakiin hadda doqonnimadii aa badatay, guryihiiyaa la isu dabamarayaa. Soomaalida in badanay kusoo jirtay burbur iyo dowlad la-aan, laakiin hadda dhaqan xumaa noo wehelisa. Arrintaas waa in bulshada Soomaaliyeed tallaabo ka qaado. Khaasatan saddex waqti ayay aada usoo badataa. Xilli roobaadka way badataa oo roobkaa lagu qooqaa. Sidoo kale xilliyada doorashadana way soo badataa oo siyaasiyiintu marka ay isdiidan yihiin, ninkani si uusan u ladin ay mararka qaar rabshado uga sameeyaan deegaanada qaar. Siyaasiyiintuna way ka dambeysaa kuraasta isku hirtinaysa mararka qaar. Waxyaabaha waayadan dambe soo badiyana waxaa kaloo kamid ah argagixisadu inay beelaha isku dirto oo iyaga qaar kamid inta soo diraan beelahan laba ka dilaan, reer kalena laba ka dilaan, labadii beelood markay isku jeestaan iyagu kor ka qabsada oo ay iska jiheeyaan dadka. Waa ay bilaabeen. Sababaha kaloo inta badan arrimahan dhaliya waxaa kamid ah in shacabku wada hubaysan yahay, hubkooduna uusan cidna u sharciyeysnayn, ay beelaha qaar iska soo gadanayaan hubka ugu badan. Dowladan Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud xiliyadeedii ugu horeysay macawisleyda la wada hubeeyey, beel walbana hubaysan tahay, hubabka qaar laga soo geliyey dalka, xuduudaha laga soo geliyey. Itoobiya waxay dalka hub kusoo daldalaysay, saanay ka shaqaynaysay in la isku laayo. Waxaynu u tacsiinaynaa Allah u naxariisto intii dhimatay. Sidoo kale waxaan u tacsiinaynaa eheladii dhibkaasi soo gaaray. Waanu ka digaynaa mid labaad inuu dhaco. Intii hore Ilaahay subxaana watacaala samir iimaan naga siiyo, laakiin yaan dhibaato dambe horteenna lagu geysan. Ilaahay ha ka cabsadaan dadka dhaqamadan samaynaya. Aakhiro beelku difaaci mayso, qabrigaada kaligaa oo mugdiyaha kaa horeeya, su-aaluha adigay Munkar iyo Nakiir kuu yaaliin, qabrigii cadaabtu adigii cadaabtu kaa horeysa. Ilaahay ka cabso, qof muslima gacantaada ha ku dilin. Waa wax Ilaahay laga magan galo dhiig muslim. Qofku xitaa markuu xajka aado dambiyada kale in Ilaahay kaa dhaafaa laga yaabaa, laakiin dhiigga muslimka iyo xaqa muslimka kaama harayaan. Aakhire wax beelbeel la yiraa ma jirto. Beelbeel cidna loo xisaabi maayo, shaqsi shaqsi ayaa qof walba loola xisaabtamaya. Haddaba Ilaahay soo nuusho inta dhibaatada wada, intaan soo hanuunayna Ilaahay naga qabto. Maxay kula tahay xalka lagu xali karo qabyaaladan weliba meesha xun aado in dumarka iyo caruurta la laayo u gudubtay? Waxyaabaha inta badan la isweydiiyey ayaa waxay tahay sow lagama yaabo in falalka noocan oo kale ah argagixisa ka dambeyso ama dowlado shisheeye Soomaaliya inay degto diidan, khayraadkeedana inay la soo baxda u diidan, inay falalkan falkiyaan? Soo lagama yaabo? Aragtidaad waa inoo muhiim. Xagga hoose faalada nugu reeb. Wasalaamu calaykum.